Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey u kuurgelaya adeegyada aasaasiga ee degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa kormaray dugsiga hoose dhexe ee Kama Bokor oo ay xilligan ku socoto ballaadhin. Dugsigan oo maraya heer gabagaba. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigan u leeyahay shacabka ku nool magaalada Kama Bokor iyo nawaaxigeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Cali, xildhibaanada ka sharaxan degmada Daroor. Saaka waxaan soo kormeernay mashruucii ka socday dugsiga hoose dhexe ee Cabdi Xaashi Guuleed ee santarka Kama Bokor oo run ahaantii meel fiican maraya. Waxaana mashruucan fulinaya mashruuca LRB-ga. Mashruucan wuxuu ka fulinayaa dugsi ballaadhina oo 7 galaasa. Run ahaantii mashruucan markaan soo kormeernay, 3 galaas jiingadii baa la saaray. Shacabku si qurux badan bay usoo dhaweynaya mashruucan looga fulinayo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo uu ka fulinayo. Sidoo kale dugsigan marka hore waxaa lagu dhisay ka qaybgalka shacabka. Run ahaantii aniga waxaa farxadii ah dugsigii anu aan dugsigii hoose dhexe waxbarashadeedii koowaad ilaa afraadka kusoo qaatay oo maanta mashruucii laga dhisay aan kormeeraya anigoo musharaxa. Taasina farxad weyn bay tahay. Taas alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa mashruucan marka lasoo gebagabeeyo in baahi weyn maadaama loo qabay in ay looga faa'iideyn doono oo arday badan, maadaama dugsigan degmada Daroor marka la eego dugsiga ardayda ugu badan ay ka soo baxaan ama jiidda ay waxbarashada soo saarto waxa weeyaan waa magaaladan Abakor. Marka waxaan jeclaan lahaa oo xukuumadda aan fariinta aan u diray waxa weeyaan dugsigani ma laha deyr, in deyr iyadana loogu daro. Sidoo kale galaasyadii hore ee ka qaybgalka shacabka lagu dhisay iyada lafteeda in la dayactiro. Dhanka kuraasta sidoo kale way ku yar tahay. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala xukuumadda dadaalka iyadoo dadaal fara badan gelisay deegaankan oo dugsi sare ballaadhin ku samaysay, xaruntii caafimaadka sidoo kale guryo loogu kordhiyey sanadii 2012-kii 12 qol xarunta caafimaadka ballaadhin loogu sameeyey. Sidoo kale degmaduna ay ka fulisay deyr xarunta caafimaadka. Runtii Ilaahay baan uga mahadcelina marka hore, marka labaadna xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo ee talada haya. Sidoo kale waxaa loo keenay shacabka ambulance baa loo keenay, iyadana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in waxyaabaha kale ee dhimanaysa master planka iyo oo phase-kii koowaad weliba uu dhammaaday in master plankaana loo dhammaystiro, deyrkana loo sameeyo dugsigan.
Qaar ka mid a shacabka Kama Bokor ayaa sheegay inuu iskuulkani marka uu dhammaado wax weyn kusoo kordhin doono shacabka ku nool aaggaasi.
Dugsiga waxaa ka socda dhismo ay fulinayso hay'adda LRB. Qiimaha ku baxayaa waa 2,500,000. Dhismaha imika waxa uu marayaa jiingad saarkii buu marayaa. Aad iyo aad bay hawsha u socotaa. Waa baahi weyn oo dugsigu uu u baahnaa oo muddo dheer aad iyo aad maarata dhismaha dugsigu dhismihii ugu horreeyey ee maarata cusub ee laga fuliye weeyaan. Galaasyadu barigii hore waxay ahayn kuwa maarata iska dayacan ee iska dumay. Hawshan imika ayay ka bilaabantay oo ka socotaa. Baahiyaha kale ee dugsigu u baahan yahay waxa weeyaan dugsigu ma laha dayr, dayr ayuu u baahan yahay.
Aduu abaarahan iyo biyo la'aantan iyo dee waxaas waxa yar hakiyeen mooyaane iyo xagga shaqadoo ma garanaysaa ay phase-kaa labaad naga yar raagay mooyaane u dhammaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminkana 70% maraya. Kan jiingadaanu saaray, kaa kalena waxaanu laga yaabaa inaanu wiigaga soo soco saaro, sidaanu ku rajo weynay inay macnaha toddobaadkan ama ilaa toddobaadka dambe lacagta la soo daayo ayaanu ku rajo weynahay. Marka caqabado kaloo xagga deegaanka naga yimid ma jiraan. 100% si wanaagsan buu u socdaa. Waa macnaha deegaanka iyo bulshaduna waxay noola shaqeeyeen si qurux badan oo aada u qurux badan. Wixii howlgala ama taageera ama ma garanaysaa ku darsiina si wacan bay bulshadu uga qayb qaadatay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.